Wuxuu qorsheynu yahaa maanta inaan ka farxinno walaalahayna Siiriyaan ee ka yimida dalkoodii markii xoogaa ay rabshado ka dhaceen ee soo miciin baday dalkan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, in badan hadda ku noolay caasimadda, inaan maanta ay nala qaybsadaan farxadda ciidda ayaan ku talagalnay. Intaan hadda nala joogto way ka badan yihiin, laakiin hadda ilaa iyo 20 iyo dhowr qoys ayaan maaragtaan hadda gaarsiinay xagga ciiddii. Inta kaloo dhimanna haddii Ilaah yidhaahdo ayagana waan raadi doonaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey, inay walaalahooda Siiriyaanka ah inay ka warqabaan oo si gaar ah ay u tixgeliyaan, maadaama uu ahay dalalkii dadka inay ku qaxeen berigii dhibaatada jirtay, aadna loo soo dhoweeyey, oo ahay dalkoodii labaad oo kale uu ahay dalka Siiriya, oo qof kasta si xora uu ku noolaa jiriyey. Maanta annagay naf naga soo raadeenana soo micin bideen, annagoo ogsoon duruufta aan ku nool nahay ayay haddana na soo aadeen. Sidaa darteed waxaan rabnaa in loo dhimriyo, guryaha kirada laga dhimo, kirada laga bixiyo, maaragtay lala qaybsado dhibaatada ee rafaadka haysta lala qaybsado. Arrintaas ayaan rabnaa. Marka Soomaalida waa dad lagu yaqaano deeqsi. Marka waxaan codsanaynaa in Soomaalida ay u dhimriyaan walaalahooda, maaragtay cid kastana qaar jiranaa jiro, qaar xanuun la ildaran ayaa ku jiro oo aan kaalmo haysanin, dalkoodii aan joogin. Marka taasna waxaan rabnaa inaan u gargaarno oo loo kaalmeeyo, oo cid kastoo Soomaali ah inuu ka qaato qeybtiisa ayaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Xarumo ma laha, jaaliyad hadda u dhisan oo u habaysan ma jirto. Marka hadday noo suuro gasho xataa inaan xarumo agoon iyo aan u helno oo ayaga dadkooda lagu xanaaneeyo ayaan isku dayi doonaa. Laakiin waxaan codsi weydiisanayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay inay qeyb ay ka qaataan, ay dadkaani ay gacan u fidiyaan. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wax alle waxaad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa. Mar waxa waaye dadkan waa dad masaakiina, waa dad mar waa dad qariib ah oo ibnu sabiil ah ee dalkoodii ka soo tegey ee rafaadsan. Inta qof muwaadin ah haysato ayaa iyaguna haysato, waxaana u dheer inay yihiin qariib, inay yihiin oo maaragtay aysan dalkoodii dadkoodii aysan ku dhex noolayn. Arrintaasna waxaan codsanaynaa in gacan laga geysto. Mar kastaba dalka Soomaaliya mas'uuliyiintiisa talada gacanta ku hayo waxaa ka go-an inay dalkooda dadkooda inay caawiyaan, in loo dhimriyo ayaa ka go-an oo mar walba dadka ay ku gubaabiyaan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaba wuxuu ka dardaarmaa dadka tabarta daran in loo dhimriyo ayuu ka dardaarayaa. Taasna waxay ka mid yihiin dadka tabarta daraa ee Soomaaliyeed ayay la mid yihiin, bale waa ka xuquuq badan yihiin. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalahayna Siiriyaan, waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiina ayaad joogtiin, duruufta iyo dhibaatadana waa idinla qaybsanaynaa insha Allah.